Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal markastoo dunida calag joogtaan, waa mar kale muuqaal cusub. Soo dhawaada. Muuqaalkan muuqaalada hore runaanti halkan aan kusoo gudbin jirnay uu ka duwan yahay, uu ka dareen duwan yahay. Runaantii waa title-ka tablanka saad kusoo aragteen yani.
Dagaal ba'an oo ciidamada Itoobiya iyo kuwa sidoo kale qoomiyadda Tigreega ku dhex maray magaalada Makala ee caasimadda dowlad deegaanka ururka Tigreega ee Makala, oo habeennimadii xalay taajir baa isku daran ciidamada Itoobiya iyo ururka kasoo horjeeda Itoobiya ee u dagaalamaya hogaamiyayaasha ururka TPLF, ayaa habeennimadii xalay tahay dagaal ballaaran ku dhex maray magaalada Makala. Dagaalkan oo saddex geesood ahaa u dhexeeyay ciidamada Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada iyo ciidanka Itoobiya, oo habeennimadii xalay tahay si ba'an looga maqlayay gariirkiisii sidoo kale sawaxanka meelo ka mid ah Itoobiya iyo agagaarka ururka Tigreega ama dhahde gobollada ururka Tigreega ay degaan dhammaantood, ayaa la sheegaya in gacanta lagu dhigay hogaamiyihii ururka Tigreega Gabre Majel. Balse laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in Gabre Majel aan gacanta lagu dhigin oo ciidamada Itoobiya war qaldan oo ka baxay habeennimadii xalay tahay majalladaha kala duwan sida Reuters iyo wakaaladda wararka ee BBC-da, BBC World Service ana dhahde, ayay wararku sheegayaan in gebi ahaanba aan gacanta lagu haynin hogaamiyihii ururka TPLF Gabre Majel iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii. Balse laakiin wararka habeennimadii xalay tahay soo gaadhay baraha bulshada iyo sidoo kale wakaaladaha wararka ee Reuters, BBC iyo sidoo kale France 24 ayaa sheegaya in hogaamiyahan uu ku sigtay gacanta lagu dhigo. Ugu dambeyn, wararka ka soo baxaya magaalada Makale ee caasimadda Tigreega ayaa sheegaya inuu nool yahay, sidoo kale nolol la'aan ciidamada Itoobiya ku qaban hogaamiyaha ururka Tigreega Gabre Majel. Dhanka kale, ururka Amxaarada oo iyaguna la dagaalamaya qoomiyadda Tigreega oo sheeganaya dhul ay xoog kaga qaadeen qoomiyadda Tigreega markay ka talinayeen dalka, ayaa sheegaya iyaguna inay dagaal ba'an kula jiraan qoomiyadda Tigreega. Ururka Amxaarada oo huban shaadhka dowladda Itoobiya ayaa la sheegaya weeraro ba'an inay ku hayaan ururka la dagaalamaya Itoobiya ee TPLF ama xusbiga TPLF aan idhaahdee. Qoomiyadda Tigreega oo muddo bila dagaal kala dhexeeyay dalka Itoobiya ayaa dagaalkii ugu ballaarnaa habeennimadii xalay tahay ku dhex maray magaalada Makala iyo sidoo kale agagaarkeeda. Sarkaal u hadlay ciidamada Itoobiya ayaa sheegaya inaan gacanta lagu wada dhigi karin magaalada Makala, isagoo sheegay inay tahay goobo bahalagaleena oo ciidamada Itoobiyana dhammaantood gudaha u wada geli karayn. Iyadoo ay taasu jirta, daawadayaal, ayaa sidoo kale magaalada Makale oo ahaan jirtay caasimadda madaxweynayaashii sidoo kale ururada Afrika, sidoo kale madaxweyne soo mara qaaradda Afrika oo soo dalxiis tegi jiray magaalada Makala, ayaa ay haddeer tahay meel aawanaysa oo sidoo kale goob colaadeed isu beddeshay. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay'adda WFP ee cuntada adduunka ayaa ku cabanaya in meel loo mariyo gargaar qoomiyadda Tigreega la la'yahay, sidoo kale jidadkuna ay xidhan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, dagaalkan Itoobiya u dhexeeyay qoomiyadda Tigreega ayaa ahaa mid bilihii ugu dambeeyey sidoo kale iyo maalmihii ugu dambeeyeyba sii qadhaadhaanaya, iyadoo dalka Itoobiya sidoo kale ciidamada militarigu ay ku dhawaaqeen wii ka horena ay gacanta ku dhigeen magaala madaxda Tigreega ee Makala. Iyadoo ay taasu jirto ayaa ciidamada Tigreeguna ku andacoonaya mar raba inaan isdhiibi doonin, dowladdana la dagaalamayaan. Balse laakiin waxaa xusid mudan, daawadayaal, inuu sidoo kale jiro qoomiyadda Amxaaraduna dagaal ballaaran kula jirto qoomiyadda Oromada ana dhahda qoomiyadda Tigreega oo la dagaalamaysa dowladda Itoobiya ciidamada federaalka. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wararkan iyo warbixinihii wixii kasoo kale dib baan idinkala soo gudbin doonaa. Balse laakiin barnaamijka wareedkan aan kusoo kordhinay janaalka sideeda la muuqanaya, daawadayaal, commentiga ayaad noogu reebi doontaan wixii fikrad iyo aragti aad qabtaan. Aad baad u mahadsan daawada. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ilaawin, daawad, inaad muuqaalka like saarto.